Gaadiidleyda tagaasida nooca yaryar ee loo yaqaano altada ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen macaashka gaadiidka oo kusoo badanaya muddooyinka ugu dambeeyey xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab. Haddaba wariyaha telefishinka RTN uga soo warama xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab, Bashiir Gaxnuug, ayaa warbixintan inoo dhamaystiraya.
Xaddiga shaqo la'aanta xeryaha Dhadhaab ayaa gaadhay halkii ugu sarreeyey kadib markii ay dhaceen xayiraadihii lagula tacaalayay faafitaanka xanuunka COVID-19, waxaana la xidhay goobihii waxbarasho oo halbowlo u ahaa shaqo abuurka dhalinta xeryaha Dhadhaab, waxayna dhalintu miciin bideen inay u shaqo tagaan waditaanka gaadiidka yaryar ee altada, kaasoo bilihii ugu dambeeyey soo buuxdhaafiyey xeryaha Dhadhaab. Balse shaqo abuurka gaadiidkaas ayaa ah mid laga dayrinayo wax soo saarkiisa shaqo.
Aalta waxaa ku soo badatay, waxaa keenay maadaama oo aniga hadda macalin waxaan ahay oo dugsi ah. Dugsiyadii waxaa layidhi dowladda hala xiro. Maadaama la xiray, waxaan darawal ayaa noqday sida nolol maalmeedka aan u soo saaro ciyaalkayga. Markaan aniga iyo macalimiin badan ayaa jirto dugsiyaas xireen oo aaltadaas qabsadeen. Markaan waxaa keenay cudurrada iska jiro oo corona ah oo hadda ka socda dunida, oo meelal qaar uu wax ka dhigay, ilbaabooyin dhammaan xiray. Markaan waa arkaysaa magaalada hadda waxaa ku soo badatay aalto badan. Aniga kula hadlaayo aalto ma rabin, madarase ayaan waxaan hayay 10 sano. Hadda madarasada waa xiray. Marka maadaama ay xirantay shaqadaasi, waxaan ku wareegay sida arkaysid gaarigan gadaasheeda yaalo, anigaa iskale, darwal ayaan ka ahay. Nolol maalmeedka maalintii ciyaalkayga ayaan uga raadiyaa.
Aniga waxaa la dhahaa Muuse Axmed Maxamed, ku sugan xarada Xagardheer ee xarada qaxoontiga. Marka aan xaqiiqda dhab ugu daadegno, aaltada waxaa maanta jaam magaalada kaga dhigay, markii uu dhacay coronavirus hal xaba kamuu joogin waddanka. Waxaa kosgaraysay marka sidaasaa nimanbaa keenay xabadihii u horreeyey suuqay soo galeen. Markii macallimiintii iskuullada dhigayey iyo kuwii madarasooyinka dhigayay camal beeleen, qof walaa wuu soo gatay. Sidaa daraaddeed baa waxay keentay boqol boqolle baa loo bixiyey qof walaa inuu soo gato oo baabuurtii ay suuqa ka xidhaan oo ay sidii gaari gacanka u shaqeeyaan oo luuq kasta galaan. Sidaa daraaddeed ayay u soo bateen. Dee iminkana meel laga maraaba lalaa, iyagii baa magaaladii jaamgareeyadoo 3000 oo xabo kun dhow dhow baa jooga magaalada. Magaalada iyo aaltadu iyo dadkaa isla eg weli way ku soo gurmayaan. Sidaasaa kosgaraysay, shaqala'aantaasaa kosgaraysay baahsan markay dhacday in qof kastaba soo gato.
Haddii aan ka warramo ganacsiga qaxootiga, midkaan aan ku guda jiro baan ka warrami karaa. Midkaan aan ku guda jiro horta waa gaari aaltadan, laakiin haddeertaan waa aaltadii waa isku soo badatay magaalada, jaam fara badanaa noqday. Waxaa laga yaabaa adoo hal qof wado inaad dhowr iyo toban gaari jaam ay ku geliso, qofkiiba inuu kaa degaa laga yaaba oo ku dhaabo aniga kuma sugi karo, waa kaa tagayaaba. Anagoo 100 wadno haddana nala dhahay kuma nama sii qaadi kartid, dhibkeeday leedahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, wax la barya Ilaaha ugu fiicane, inuu Ilaahay irsaq kaleeto kheyr qaba noo furo, aaltadan iyo dhibkeedana dhinac nagaga leexiyo.
Dhanka kalena, dadka ka beecsharaysta shidaalka ayaa qabay rajo wanaagsan, balse waxay haatan sheegeen in ganacsiga shidaalku yahay mid qarka u saaran in laguba khasaaro, sababtoo ah bay yidhaahdeen in gaadiidleyda altadu aysanba awoodin inay iibsadaan shidaalka.
Waxaan malaynayaa shidaalkan dhowr iyo toban sanaan gadayey. Beryahan bilahan hadda ugu dambeeya ee saddexdan bilood aad iyo aad buu maaragtay hoos ugu dhacay maaragtay suuqiisii. Wax laga helayo oo ma jiraan. Maalintii waxaa laga yaabaaba meesha meheradda intaad furto adoon wax lagaa gadanin inaad iska xidho, maalinna wax lagaa gato. Marka suuqu aad iyo aad buu u xun yahay. Waxaa sababay oon maaragtaan dhihi karaa, waxaa sababay magaalada oo ay ku soo badatay alto bahalay dhahaan oo horaan aan ka sii jirin. Labadan bilood ama saddexdan bilood ee hadda ugu dambeeyena ay ku soo badatay, taa oo keentay bandowgii lagu soo rogay waddanka. Dadkii shaqola'aan markay ku dhacday, nin kasta inuu dhaho altaan soo gadani oon biilkaan ka raadsani. Meeshii ay magaaladu ka joogtay taksiyaashan caadiga ee sagsiirka ah oo laga yaabo 100 iyo meelaha inay gaadhayeen, baa 2000 oo aaltaa la keenay magaaladii. 2000 ee aalto dadka ku nool ee magaaladan iyo waxaa laga yaabaa aaltadii imaatay inay aaltadu ka badan tahay. Marka saa awgeed wax raaca aaltadii ma jiraan. Haddii aan la raacayna aaltooyinkiina, marka shidaalkiina wax qaadanaya ma lahaan.
Si kastaba ha ahaatee, gaadiidka altada ayaa aada u buux dhaafiyey gudaha xeryaha Dhadhaab, Waana mid jaban qiimo ahaan, waxaana lagu raacaa $1 oo u dhigan 100 shilin oo lacagta Kenya. Balse mushkiladda ayaa ah in dadka.